Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan, si guud iyo si gaar. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Halka aan joognana waa Maamowaano iyo asxaabta. As usual, welcome aa idin leeyahay. Haye, maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Afkeena Ilaahay waxsana ka keeno, aamiin. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Saad adigu wax u qabsato, Ilaahay wax kheyr laha kula qabtee. Hadba halka arrinka uu yaalo, Allow sahal amuuraha. Dadku isku dan ma aha, taas waaye dhiirigelinta u kala duwan tahay. Insha Allah u sabra, waayo hal topic le kama hadalno, topicyo badanaan ka hadalnaa. Inta badanna danaheenaan ku mashquulnaa. Insha Allahu kheyr. Channelku waa channel Waano, waana channel dhiirigelin, waana channel dhegeysay, channel duco. Allaha ka yeelo inta noo duceysana dhammaan kheyr Allah siiyo, aamiin. Intiina memberka channelka joogta, qolalka hoose ka warqaba. Inta qolalka hoose si toosa ugu xiranna, haye, dhiirigelin wanaagsan. Idinkuna soo dhawaada, welcome. Waxaa laga hadlayaa arinka caada qalqalka, caadada la sixi waayey. Si kasta haddii la yeelo la sixi waayey baa laga hadlayaa. Maxaa lala sixi waayey? Amarka Ilaahay ee ku dhacday. Waxyaabaha qaarkood een caadada u suurtagelinayna inay isi saxdo. Horaa waxaa loo yiri waxaastay waxa ka sokeeday. Marka wax walba oo waa roon yihiin la dhaho, wixii cusub caalamkaa jecele. Bal fiiri, haddii ay kula noqoto wax la sheegaa wanaageeda, den raadso. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqire. Haddii lagula shaqeynay, wixii hortaada yimaado ee lagu ammaano qaado. Isku day inaad akhrido wixii article la socdo si aa u fahanto daryeelka, kabacdina aada ugu dhaqaaqdo. Allaha daawo kuugu daray, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Nin walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa ayaa layidhi. Marka taagteena taag qeyr qabta Allaha ka dhigo, aamiin. Mararka qaarkood xoogaa fahmadaa loo baahan yahay. Wax walba inay qaali noqdaan ma aha, waayo dadka qaaray u gaartay dhaqaale ahaan inay wax tob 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 ah isku dabiibaan, isku daryeelaan. Dadka qaarna farsamaa laga rabaa. Kheyr Allaha siya. Soomaaliya waxay tiri: "Allaha sahlo, Allaha saqiree, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa." Waxyaabaha qaarkood oo xaga qarashka dhaqaalaha naga reebayo, dabcan waa inaan wixii u qalmo ku sabarnaa. Haka dayrin in nolosha aad deriska la tahay ayagaa dhaheen. Kheyr Allaha siiye, beentoodna maaha. Wax badanoo iska raqiisa amaba free jiro ee caafimaadkana kaafiyo. Mararka qaar haddaad dhaqaalo kasta haysato, waxaa freega ahay dantu la taalaa, so raali ku noqo. Laakiin mararka qaarkood waa loo baahan yahay in waxyaabahaas qarashka loo huraayo la gato, waayo taasay dantu taalaa, laakiin ma wada taalo mar walba. So maxaa keenay in horta dhiigga caadada isi sixi waaye si dabiiciya ama si caadi oo natural ah ama dabiici ah? Horta waxaa loo baahan yahay arrinka loo yaqaano target, okay? Wax la hiigsadaa loo baahan yahay, laasin aa loo baahan yahay, insha Allah, ama wax la laasinto, okay? Maanta haddaad hal maalin isku rooroonaato, kaaga dari mayso, laakiin ubixii toos loo waraabiyaa nuurahe. Hal maalin haddii ubax la waraabiyo, haddii berri waa qalalaa ubixi, sooma? Laakiin maalin walba haddii la waraabiyo waa nuura, insha Allah. Amarka Ilaahay laguma darin, insha Allahu khayr. Mar walba amarka Ilaahay inaan ogsoonaano waaye. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Marka meelo kala duwanaa dunida ka joogtaan ood iga dhagaysataan, dantana waa isku dhadhowdahay. Marka fiiri dantaada adiga, waxa qaldanu maxay yihiin? Gabdhaha qaar ee caado qalqalka haysto ma aha caado maqan, okay? Caado maqan maaha, waa caado joogto, laakiin waa caado ciladaysan, waa caado ciladaysan. Marka ciladii maxay tahay? Ciladii ma xanuunaa? Ma caado soo daahdaa? Ma caado khafiifa? Ma caado kalarka lumisaya? Ma caado cadad yaraa? Haddii xataa maalmuhu yar yihiin, hal maalin iskaa tusayso, daryeelay u baahan tahay. Ma ahayn inay hal maalin timaado, maalinta labaadba there's nothing, wax jiraba maleh, ma ahayn. Inay kuu timaaday 25 maalmood iska fadhidana ma ahayn. Markay dhaqaaqdana inay dib dambe usoo noqonayn dhowr bilood ma ahayn. Marka caada khalkhalba haddaa maqasho, way howlo badan tahay. Marka Howlihii maxaa keenay? Waa marka maxaa sababay? So waa aragteen inta kun oo jeer oon cuntada ka hadalnay. Cunto caafimaadla Ilaahay daawaha noogu daray, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. So ayu nooc waaye, dhir badanaa loo baahan yahay. Dabcan halka annaga aan naalno sida qaxwe iyo shaax iyo kafee iyo biyo macaan iyo biyo sokor lagu daray iyo waxyaabo sokor un daba ordayso iyo dhirta lagu dabiibo nadiifinta raximka iyo hormoonka, faraq dheera u dhexeeyo. Taasi waa taa. Hadday maraq noqotay, hadday caano noqotay, hadday dhir la cabo noqotay, hadday cabitaan noqotay iyo hadday daryeelo kaloo fara badan noqotaba, halkaas inaa ka baxdida wixii hormoon iyo caado u roon aad raadsato waaye, wixii ku baxayana aada hurto, bacdal barashana aada nafta ku baxnaaniso. So waa taa. Arrinka kale ay ka hagaagi weysay waa dhihi karnaa, ama adduunka maanta waa la yiraahdaa, waa adiga iyo waxaa isticmaasho. Okay, haddaad wax chemical isticmaasho, waa laga yaaba hormoonka inuu kaa saaldeeyo. Arrinka kale waa weelka. Weelka in lagu dhego waad ogtihiin aan u malaynaa. Insha Allah maanta waa soo gelin doonaa qolka daryeelka arrimaha fertilityga ama adeega Reer Dabiib, insha Allah qaybta hoose ka fiiriya. Arrinka kale waa wixii keeni karo radiation. Okay, so wax badanaa lagu dhego radiation keeni karo. So maantana internetka waad aragteen, kama dhaqaaqi karno, waa ku dhex jirnaa daily, aan gacanta ku haynaa mobeelada, laptopyada, wifi-ga qolka yaallo, qolka fadhiga inta badan yaallo, microwaveta. Dadka qaar waxay u isticmaalaan xataa cunada caadiga ay ku karsadaan, intay wax ku karinayaan way hortaagan yihiin, hadhowna ma rabaan inay cilad u keento jirkooda, ovaryahooda iyo naasaha inay shucaac u keento ama jirkaba u keento ama hormoonka u keento ma rabaan. Ayaan dhexdaas waa aniga aada uga hadlayay, fiiri xaafadaa degantaa, xataa sometimes internet toweraa la hoos degan yahay. Maantana meel walbay ku rakibeen towerada. Mararka qaar guryaha qaar dhakaday ka saaranta. Taas waa idiin dhahay, dameeraaley dadku xeer maaha. Haddii internet tower gurigaagu aad ugu dhow yahay signalka, fadlan haddaadan milkiilo guriga u ahayn, haddaa milkiilo guriga u tahayna dhaawacay keentaaye, la xiriir dowladda wixii laga qaban lahaa. Sometimes dhulka dhan ay kaa gadanayaan, guriga dhan ay kaa gadanayaan, way burburinaan, ayagaa meesha dhan oodanayo, because xaqu ma lihid in waxaa dhakada lagaa saaro. Haddaa guriga kiraysatayne, meeshii lagu dhibaatoodo waa laga haajiraaya layiri. Fadlan ka haajir, fadlan ka haajir oo iskaga tag oo xaafad kale raadso. Ilaahay inuu bal kheyr kuugu daro, sababtoo haddaa xaafadaada ku dhibaatootay, I don't know, laga yaaba guri qadiimiyaa degantaa, tubooyinkiisa wixiisa dhan wada daxalaysteen, guriga dhismihiisaaba wax ka ciladaysan yihiin. Mararka qaar haddaan xisaabtano, guryaha waxaan degnaa anagoo jaw jaw ah, ayaan ka bacdina waa buubuusanay, madax xanuun, jilba xanuun, lafa xanuun, calool xanuun, nervous, hormoon qalqal, rafaad aan kala kulanay. Ismana dhehayno gurigaanaaba cilad kala kulmayba. Dabcan guryaha intaanan lagu guurin qur-aana layskaga aqriyaa, Ilaahay baa la baryaa, sadaqaa la baxsadaa, guriga Ilaahay inuu kugu qayro. Wax kaaga horreeya ma taqaanid. Ahee, waxaan isheena qabanaynina meelaha taagan, Ilaahay naga qabto jini il insiba. Soo dhawaada, weelka meesha meel dhiirigelin waaye oo ku mahadsantihiin dhiirigelinta saa u dhagaysanaysiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Qasab maaha in cid walba waxay maqashaba ee hore uga dhaqaaqda, laakiin dadka qaar danaha aan ka hadlo waa u daruuri, qaas ahaan marka hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga u saaldeeyey. Hadduunan aada u saaldeynin, dabcan xoogaa gacan ku hayn waaye. Geedi ma aha easy, habar fadhidaa lagdin la sahlan, anfacada iska bedel ma aha easy. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, laakiin waxa aa ku naashnaashi karta caafimaadkaaga sideedaba ku naashnaash. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin. Walaalaha fartiimaha ii reebto ee programka Dabiib iyo Dadaal rabo, mararka qaar dadaa idinka soo kormaro, inaad soo laba noqoto ood cod ii reebto ood isku kay sheegto ood ciladaa ka cabanayso aad iiga faallooto basaa programka ku heli kartaa, Ilaahay iidankiisa, insha Allah. Laakiin fadlan aqriya maaragtay YouTube-ka waxyaabaha aan soo geliyo ama dhageyso hadalka aan ku leeyahay. Aaladda qofaan ka adeegan lama shaqeyn karo, because wixii aan kuu ammaano Ilaahay baa wax bixiyee, waa inaa gadan kartaa, waa inaa aaladda ka adeegan kartaa, waa inaa wax dabari kartaa. Haddaad waxba dabari karin, fadlan dhiirigelinta dhageyso, adiga waxay kula noqoto Allaha kula garab galee samayso, taasaa free kuu ah.
Anigana raalliyaan kaaga ahay. Maalin walba intaa ku dhiirigeli karaan ku dhiirigeliya, su-aalahan idinkaga jawaaba insha Allah. Marka intaad dhegeysanaysid, adigana su-aal isweydiiya: sidee wax kaa yihiin? Ilaahay ka sakow, cid kaaga dhow ma leh. Marka adiga isdabar. Aniga waa kuu adeegaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad adeegato oo isdabarto. Siday wax kaa yihiinna adaa og, insha Allahu kheyr. Hormoonka dumarka waa maskiin, waa sensitive, ciyoobuu qaldamaa, sixistiisana xoogaa waa iska yara qoto dheer tahay. Mar hadduu kuu saxmane waa adoo micnaha fahansan, insha Allah. So aniga intaa ku dhiirigelina intaan kugu dhaamo waaye. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Adigana la imow wixii, ma aragtay, kugu habboon, insha Allah. Raadso, la imow means raadso. Waxyaabo badan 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 ayaad si gaara ii weydiisaan. Intaan idinkaga soo jawaabahaan idin dhahay, inta ii fariista, gambaleelka furta, dhageysta, kabacdi wixii idinka anfacana qaata, insha Allah. Okay, jirka dumarka waa nugul yahay, hadday noqoto qalbiyan iyo hadday noqoto jir ahaanba. Okay, qalbiyan waa nugulnahay oo dumarka waa iska maskiin ama iska masaakiinaan nahay. Walwal xataa waa nooga daraa. Waxyaabaha qaarkood pressure ay nagu keenaan dusheena ka muuqato. Yes, caado maqan dusheena kama wada muuqato, laakiin pressurada qaar caadiya nooga muuqataa, hadday noqoto jir qallayl, jir barar, jir xanuun. Marka su-aalaha ay weydiineysaan ani waa idiin garaabayaa, asxaabta qaaligaa, si guud iyo si gaar. Isla tacaal wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Fadlan adigaa isfahmi karo halkay baahidaada taalo, waqtiga iskugu deeq. Okay, su-aalo qaali ay weydiiseen. Lase hadday maanta cagahu ku xanuunayaan, maalin walba 10 daqiiqo cagahaaga ama 20 daqiiqo masaajeyso ama duugduugo ama maaragtay riixriixo. Hadday noqoto Ilaahay bari, qur-aan isku aqri, caloosha bixi, jimicsi u samee. Cagihii situationkooda hadday isbedelaan, then daryeelka isgelisa waa taqaana sooma? Daryeelkaad naftaada ku beeshay ama waqtigaa ku beeshay, maxaa u malaynaya marka haddii qarash la bixinayo oo daryeelka ay tahay wax adeegoo lasoo gadaayo, saliidaha masaajka iyo nafaqa iyo sagsaanta qaas iyo wax lagu jimciyo iyo waa fahmi kartaa sooma? Waxaa farta ku fiiqdaa waa lacagaa la dhahay. Waqtigana waa saas oo kale. Waqtigaa naftaada gelisa khasaare kaa ma aha. Haddaa ka faa'iidaysanina, waqtiga laba jooro kuu taagnaamaa. Okay, adaa iska leysiyooba maahana, waqti kuuma taagnaanaya. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan intiina memberka. Mar kale insha Allah soo fiiriya qolalka, video walba adeega idiin soo raacina intii aan soo raacin karo. Dhiirigelin wanaagsan. Caadada la sixi waayaan ka hadlayay. Caadada la sixi waayey waxay u baahan tahay target. Okay, waa inaad samaysataa target markaa isbaarto. Marka caadooyinka qaar waa inaad da-da ku xisaabtantaa. Da-da ay isqaldayso waa da' durugtay. Daryeelka le in loo labalaabo waaye, insha Allah. Ilaahayna la baryo, xasilna la noqdo, naftaada xasilka baarbaar, insha Allah. Allaha sahlo, Allaha saqiro, dhammaanteenba Allaha noo sahlo. It's not easy. Xasil baar markii lagu dhaho, sida xasilka nafta looga baara xataa lama yaqaano. Waa inay time kugu qaadataa qaabka isku roon loo noqdo. Okay, so adigaa garanaa haddaa dhaxamooto, adaa garanaa haddaa kululaato, adaa garanaa haddaa nervous tahay, adaa garanaa haddaa farxaano tahay, adaa garanaa hadday hurdada kuu wacan tahay, hadday hurdada kaa qaldan tahay, haddii arrimaha caloosha jiraan, like calool xanuun, calool istaag, calool dibiryo, waxyaabahaas hadday jiraan, haddaa ka fiican tahay, adaa noo og. Laakiin aniga waxaan kuugu soo celceliyaa oon dhiirigelin, adigu hoos isku ogow, adiga si hoose isku ogow. Arrimahaaga waa kuu private. Okay, adiga Ilaaha is og. Qasacad qar adagaa layiri, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa ama wax lagu ritaa, okay, ama wax lagu kaydsadaa. Marka qalbigaaga wuu adag yahay, wax badanoo kuu hayaa. Adii Ilaahay is og. Hadduuna kuu hayna, tacabaa lagaa rabaa saa waaye arag u noqoto, isku roon u noqoto, ildheergarad u noqoto, meel fog ah wax uga aragto. Ilaahay idankiisa Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Marka caadada isqaladay ama caadada qaldantay ama qalqalka ku yimid, haddana aan soo noqonayna, iskaba maqan, lagaga walwal qabo inay iskaba tagtay, daryeelka ay rabto dulqaad waa in lagu dabaqo.
Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.